Waa tahay, dalka Maraykanka maalinimada beritola ah waxaa ka dhici doonta halkaasi doorasho ay ku tartamayaan laba qof oo mid Soomaali yahay, sidoo kalena mid uu yahay ajnabi cadaan ah. Waxaana halkaasi ku badan dadka Soomaalida ah. Si weyn ayaa halkaasi waxa uga dhacay waxyaabo la yaab leh oo dabcan markii hore ay Soomaalidu u taqaanay inaanay suurtogelayn. Sidoo kale waxaa bannaanka yimi munaafaqada Soomaalida iyo sidoo kale Soomaalinimada waxaa la yidhaahdo, oo dabcan hadda la isku fahmay, isla markaasna la bartayba inuu yahay kaar la isticmaalo oo loo adeegsado macnaha munaafaqada, oo inta dusha laga saaray maro lagu magacaabo Soomaalinimo, kadibna munaafaqada halkaasi lagu isticmaalo. Khilaafkii ugu adkaa ayaa ka dhex taagan beelaha Hawiye ee halkaasi ku dhaqan iyo weliba sidoo kale beelaha Daarood, kuwaasi oo si weyn iskugu maandhaafsan qofka ay Soomaalidu u codaynayaan, halka beesha Hawiye ay taagan tahay in loo codayo markan Jacob Frey oo ah maayirka hadda xilka haya, ahna musharax tartamaya. Sidoo kale beesha Daarood waxa ay leedahay Hawiye waxa ay ka tegeen Soomaalinimadii, isla markaasina waxa ay raaceen ninka cadaanka ah. Laakiin salay toole maxaa dhacay? Yarkan lagu magacaabo Nasri Warsame oo ka mid ah shakhsiyaadka Soomaalida ee kasoo jeeda beesha Hawiye ayaa xubnaha hadda kale ah yarka Faatax lagu magacaabo iyo weliba sidoo kale gabadha Ilhaan Cumar waxa ay ka raaceen gabadh Hindiyada oo lagu magacaabo Caaisha. Islamarkaasna halkaasi waxaa ku baaba'ay kaarhka Soomaalinimada. Taa bedelkeedana waxa ay qoladani hadda rabtaa inay ka argoosato, islamarkaasna ay tusto awoodooda. Si gaar ah waxaynu dul istaagi doonaa jaaliyadda farakutiriska ah ee Somaliland ee halkaasi ku nool. Maxay ka aaminsan yihiin halkaas iyo doorashada ka dhacaysa? Inta badan shacabka reer Somaliland kuma badna dalka Maraykanka, sidoo kalena waa farakutiris iyo shakhsiyaad, laakiin shacabka Somaliland waxaa inta badan ugu badan yihiin dalalka qurbaha marka la yimaado dalka Ingiriiska, oo dabca Somaliland kala dhexeeya taariikh dhanka siyaasadda iyo sidoo kale mid dhanka siyaasadda oo in badan soo taxnayd. Laakiin farakutiriska reer Somaliland ayaa la sheegay inay hadda dhankooda la safan yihiin wiilka Soomaaliga ah, islamarkaasina ay aaminsan yihiin kaarka Soomaalinimada in la adkeeyo oo la xoojiyo. Haddaba xalay toole waxaa ka dhacday halkaasi munaasabad ballaadhan oo ay iskugu yimaadeen dabcan shakhsiyaad fara badan oo halkaasi kacaan ah, waxaana ka mid ahaa gabadha Ilhaan Cumar. Halkaasina waxay ka qaadatay meeg adag oo ay u qaadatay beelaha Hawiye iyo sidoo kale ninkeedii hore ee dabcan carruurta ka dhalay ee Axmed Xirsi, oo ahaa nin Soomaali ah oo kasoo jeeda gobolka Galmudug, gaar ahaan deegaanka Habargidir. Haddaba muuqaalka Ilhaan Cumar ayaa kula wadaagaya, saaxiib, ee adigu ma aaminsan tahay in hadda wixii ay Hawiye Daarood ku hayn jireen Somaliland ay iyagii maanta isku hayaan, isla markaasina ay hadda ka dhex bilatay iyaga oo isticmaalaya shaarka Soomaalinimada, bannaankana iska dhigay, laakiin shacabka Soomaaliyeed ee xariirta ah ogeysiiyey in Soomaalinimada ay tahay fake, ay labadan reer ku quraabtaan, isla markaasna si gaara ay dadka ugu indharsarcaadiyaan, sidoo kalena qofka diida ay ku dhajiyeen Soomaalidiid?
Marka qofkaas Soomaaliga ah waa qof cadow sare ah. Dadkaasoo kaleetana magaaladayna noola dhex nool yihiin, waan aragnaa annagoo dhan. Qaar waxaa jiro aan dhahno qofkan wuu iska hadlaa, micno ma leh, kanina adeerkay waaye, please waxa dhihin. Waxaa laga yaabaa coffee shopyaalkeen waa taqaaniin dadkan ka hadlaayo, Starbuckskaa la fadhiistiin, maybe masaajidka marmar inuu imaadaana laga yaabaa, xafladaha isla tagtiin, waa taqaaniin dadkan ka hadlaa. Anigu gurigaan la deganahay, waa aragtiin dadkaas iska qabta. Meel ma gaareen annaga Soomaali haddii aan nahay inta dadkaas ay nagu dhex jiraan oo aanan dhehaynin qofkaanayti hana dhaafo. Dadka aan difaacna annaga ah kuwa annaga rabo maalin Ilaahay keeno in xabsi nala geliyo, maalin Ilaahay keeno been naga abuuro, maalin Ilaahay keeno videoyaal af Soomaali aanan dhihin soo sheego waxbaa aan soo sheegnay oo meel hadhoodii aad ka gelaysid male. Ileen maanta oo dhan ma taagnaan kartid, ma dhihi kartid aniga hadalkan kuma hadlin, because shaqaa noo taala. Annaga waa shaqaynoynaa, idinkaa idin difaacoynaa, waddankaanaan difaacoynaa, sharciyo aan suubinoynaa. Maanta oo dhan kuma soo taagnaan karno videogaanayti aniga hadalkaan ma dhihin, maanta oo dhan meel mala taagnaan karno. Taas idinka idin taallaa, taas idinka idin taallaa inaadan soo dhawaysanin dadkaas maalin Ilaahay keeno ka shaqaynaya sida Soomaalida waddankan ku nool ay wax ku noqone. Marka waxaan usoo laabanayaa Cumar Faatax. Cumar ma aha qof maanta jago raadsanayo oo la mid ah inteena Soomaali horay idinsoo hor istaagtay oo idin weydiisatay taageer. May maqasheen? Cumar ma aha qof la mid ah inteenna hore oo aad doorateen Oo cod idin weydiistay. Cumar waa qofka keliyo oo waddankaanayti ku dhashay oo jago raadinooyo. Cumar waa qofka keliyo jago cusub u ordooyo, jagada uu haayo dadka oo dhan, Soomaali keliya maahine, dadka statekan ku nool oo dhan ay og yihiin taariikhdiisa iyo wixii uu qabtay. Cumar waa qofka keliyo u ogolaaday ciyaalka waddankaanayti ku nool, ciyaalka Minnesota ku nool, in jaamacad free ay u aadaan sidii aynan deyn u qaadan. Cumar waa qofka keliyo markii dadka Uber ama Lyft drive gareeyaan uu governorka iyo mayorka iyo qof kasta uu yiri, "Wax aan kuu qaban kara male, orsoco," yiri, "Aniga habeen iyo maalin waa idiin soo taagnaanaya." Aniga 1 a.m. aan ugu tagay asagoo soo taagan weli oo dhahaya, "Ma dhaqaaqayna ilaa billkan uu pass gareysmo." Maanta intaas ah asiga leeyahay, ninkaanayti ma aha nin compromise garayn karo. Muxuusan u ahayn nin compromise garayn karo? Because wuxuu og yahay dadka uu matalo, wuxuuna og yahay inay ku khasban yahay ballanta dadka uu ka qaado inuu futuliyo. Marka waa inuu fuliyo. Marka waa arkaysiin dad wax iska soo sheesheegaayo ninkaanayti policyyaalkiisa iyo wixiisa. Waa qofka keliya aan ku tashan karno in uu mayor noo noqdo magaaladaanayti. Aniga asiga maanta oo dhan waa isla soconnay. Dabeel badanaa jirtay, qaboobay ahayd, bannaankaan taagneen, tacbaanaan nahay. Ani maba tartamooyo xataa, ma ogi waxaa maanta oo dhan u ordaaye. Jaceyl keliya intaas iga keentay. Berina saas oo kaleete waa isla codaynaynaa beri subaxdii. Ani asiga wiilkaygaan soo kaxayn doonaa. Gabadhayda already absentee ku codaysay. Idinkana saasaa idinka rabnaa. Waqti yar aa noo haray. Haddaa magaalada degan tahay, codeey. Qofka buildingka kula degan, qofka guriga kugu degan xasuusi. Maanta Karmel dad ay dhahay Khamiista aan codaynaynaa. Marka dadka waa run, haddee noloshooda ay busy ku yihiin, way ilaawayaan. Khamiis ma la codaynooyo, Talaadaday ku eg tahay. So waa u baahannahay masaajidyada inaan ka sheegno, meel kasto aan fursad u helno, beri iyo beri dambe dadka inaan xasuusino sidii ay ku xasuusnaadaan oo way codeeyaan. Haddii ay noqoto Talaadada habeenkii markii lasoo sheego qofkii raayay, haddii number yar looga guulaysto, annagoo dhan waa xanaaqaynaa, because waa ognahay nambaradaas ay meeshay jiraan. Marka waxaan u baahanahay, haddii uu guulaysto iyo haddiisan uu guulaysaninbo, habeenka Talaadada in aan ku seexanno annagoo og wax kasto aan qaban karnay aan qabannay in walaalkeen Cumar Faatax uu noo noqdo mayor. Cumar Faatax, Cumar Faatax, Cumar Faatax, Cumar Faatax ha guulaysto.
Thank you so much.